Qoftiida qof kale haddaa ku arko, macnaha waa iska qaraara, moogtaa, marmarka qaar.
Waa Xanaaqi miya? Adina iska xanaaqi.
Ani marmarka qaar hurdadaan ku qaraaraa.
Muusoo Isdeji.
Ya, ani marmarka qaar hurdadaan ku qaraaraa, moogtaa.
Maasha aye.
Ya, laakiin hadda walahi qurux haddii maaragta oo la dhahayo heblaayo qurux qeybteeda waa heshay, hadday qof ahaa lahayd adaa ahaa lahayd, ma fahmin? Googleka haddii lagu qoro qurux uu qof soo bixi lahay, adaa soo bixi lahayd, maaha?
Thank you.
Marsaada kale maxay intee joogtaa horte?
Kenya joogaane.
Okay, reer Kenya tamiya?
Intaa liigu dhalaba Kenya liigu dhala kusoo barbaaray. Insha Allah this year after Ramadan aan Soomaaliya aadi rabaa.
Okay, Soomaali weli maba aada tegin miya?
Weligay maalin Soomaaliya.
Okay, igu qaada marka ani adi aa isku raacno markii ugu horreeyay Soomaaliya aad tegaysid, anakoo isla socono.
Adi intee joogtaa?
Ani waxaa joogaa Italy.
Italy?
Yep, ah, Talyaaniga.
Ma imaan rabtaa marka?
And goorma Ramadaan kadib baa kuu qorshay Soomaaliya inaa aadid?
Yes, April meelahaas adi May.
Wax yar dib noogu dhigno.
Maxay?
Wax yar dib u dhigno.
Waa iska jeclaan lahaa, maxaan sameeyaa hadda dib u dhigo ma liiga yeelaya dee cideena, maxaan sameeyaa? Intaad waqti leeyahay. Wuu!
Soomaaliya waxaa ii qorshaysan inaa aado adiga lixaad toddobaad, ma fahante?
Okay, insha Allah. Ana lixaad toddobaad South Africa ina aadaa rababa. Insha Allah.
Wallahi?
This year ina wareegaa raba Kenya ku daala sila idhal ilaa hadda Nairobi Mombasa ma u dhexeena, no way.
Okay, Italy imaw, anaa invitation kuu soo diraaye. Passport Kenyan ma haysiyo?
Aa, ii soo bixi rabaa.
What you mean waa ii soo bixi rabaa? Kenyaaba ku dhalatee.
Ani waa haahe, marka ID heshid markaas waxa walbo samaysanaya maaha. Waa dalbada laakiin way soo bixi rabaa.
Marka Kenya inta ku dhalatay, ma Nairobi aa ku dhalatay mase eenaan Gaarisa?
Mombasa, Mombasa ma kasay? Garissa ah. Ma Mombasa ku dhashay.
War Mombasa guri inaan ka gataa iyo qorshaysan. Daraad markaa imaaday Nairobi, Mombasa waa tegay, mogtahay?
Sax.
Cuntada, jawiga meesha waa ku hadlin waayaba. Hadda insha Allah waxaa rajaynayaaba inaa guri iyo wax iska ijaarto. Hadda xataa haddaa imaanayo Kenya, Nairobi maba rabo waqti badan inaan ku khasaariyo, Mombasa rabaa. Mombasa raaxa waxa loogu bixiyay qabtaa meeshaasaa ku hadli, waa meel jawi lagu qaatay ku leedahay, especially gabadha.
Qofka ugu horeeyay aa arko Mombasa wax ka sheegaya maanaadi waay. Inta kaleeto dhan Nairobi.
Ee maye, dad waxaa ii sheegaya.
Dadka nolosha fahamsan ma aragtay aa Mombasa degaan.
Ee mayahe, fiiri, waxaa ka hadlaynaa qof dalxiis u socda mase qof raba inuu qayilo?
Wallaahi ma ogi, dadka horta inta dalxiisa umaadan obviously.
Nairobi Maxaa yaala abba? Nairobi nin qayilaya maahan iyo nin naag qabo raba inuu naag qodba siraysta ma ahane. Nairobi maxaa kaloo lagu baashaalayaal? Adaa iga yaqaana dabcan ani, laakiin ani Nairobi wallahi
Nairobi xitaa way iska fiican tahay.
Like it.
Laakiin Mombasa iyo Nairobi, ani ahaantii xitaa Mombasa degi lahaa in future because I love Mombasa.
Nairobi. Yaa maya. Haddii la dhaho bulsho Soomaali meelay ku badan yihiin iyo meel ganacsi iyo community aa rabtid oo kale, carruurta iskuulaad la geynaa iyo waxaas waa gooni, laakiin qofku dalxiis haddii la dhaho iyo meel jawi lagu qaato, Mombasa ku hadli.
Mombasa.
So ani I like Mombasa, ma fahamtay?
Iskuulka xitaa wallaahi ilmaha hataa inta u fiican Nairobi. Ani Nairobi waa degay, Mombasana waa degnay, laakiin Mombasa half of my life Mombasa waaye. Nairobi ganacsi iyo Soomaalida iyo waxaas ku fiican tahay iyo cawayska iyo meeshas ma bala seexdaba, saas 90gii loo socdaa. Mombasana meeshii 4 saac habeenimo lagu gaaro guryaha lagu kala jiraa. Life is good in Mombasa.
Yep. Marka adi mustaqbalka Mombasa inaad ku noolaato oo kaleeto oo degtid oo kaleeto ma ku leedahay misdhahaysaa?
Inna lilah, maxaa kale hooyaday wax walba inuu soo galaa rabaaye.
Hooyo macaan Mombasa joogtaa miya?
Aa, aniga familkeena dhan, all my family Mombasa degan yihiin.
Ee way ku leedahay no, hadhow ani adi markaa dalxiisayna carruurta xataa ayaa ugeyn, ayadooda u geynaynaa no.
Ilaahay amarkii. Horta magacaaga runta maxaa waaye?
Lucky ninkeeda.
Daa buqosli karee. Kuna anti wedi. Buliza anti.
Burce.
Ay, waa kaa daanyeeradii aa wicitaan bilaabay. Iyo markhaati.
Ani Burcilla ku kasaa. Haddana waxaa kugu qoran Wada Noolaasha Gang.
Wada Noolaasha tiimkeena waaye. Sidoo kaleeto siduu iigu qoran yahay Wada Noolaasha ah Snapchatka iigu qoran oo ma fahamti. So ma ahan wada noolaasho wax ah oo hadda ah meelahan ku sameeye maaha no. Snapchatka waxaa samaysta 2013-kii no, oo joogo oo so waxaa jiri jiray Facebooka, waxaa jiri jiray waxaa la dhahayo kabsoo qaado kale, waxaa qoranaya daa'irka deeqsiga, Wada Noolaasho, Almucaashaq Alfanka, Wada Noolaasho, saas Wada Noolaasho group camal ahaa jirna. Xataa page waxaa jira oo Wada Noolaasha ah, ma fahmino. Haddaa dadka qaar hadday raadiyaan way helayaan no. So tiimkeyga hore haddana tiimkeyga Wada Noolaasha gang waa nala dhahaa. Waa anaga gang, waa family camal. Dadkan Soomaalida gang hadday maqlaan wax xun ay u malaynayaan, laakiin gang haddii English ahaan la fasiro family camal u noqonaa, ma fahmin. So Wada Noolaasha family intaan dhihi lahaa, Wada Noolaasha gang aan dhahaa, ma fahmin.
Yeah, saasaa ka shidan.
Laakiin ilaa amarkiisa ani maaragtay dadka dhan sujuu ah iska dhahaa, Soomaalida oo reer Kenya oo dhan ani sujuu ah iska dhahaa. Wallahi guys, adinka waxa waaye daacadnimo haddii la
Siga mariya.
Guys, qoftiida sujuu waayo, maasha Allah waaye. Nin rageeda ujeedaa wallahi, nin rageeda ujeedaa wallahi oo soo qoraya waa ila shaqaynaysaa burciyada madaxaa taani. Maxamed, Maxamed waa kuu jeedaa brother, rag waa kuu isku camira. The Wall waa kuu jeedaa, Maxamed iyo The Wall, rag raggooda ilka cas waa kuu jeedaa adiga madaxaa tiin saaxib waa idin wataa.
Sujuuga hee.
And commentiga maxaa lasoo qorayaa horte?
Iga dhaaf dadkan. Sujuuga maxay qabaan?
Walaahi sujuuga waxaa ku jeclaa kuu sheegayaa gabdhaha oo sujuuga waxaa ku jeclahay daacadnimo. Anaka dadkeena Soomaaliya ku dhashay dad xun ma nihin, laakiin bey'adan kusoo kornaa keenaysano oo aan haysano financial freedom. Adima u baahnidba inaa shaqaysaba. Okay, maxaa rabtaa inaad samaysid? Waxaan iyo waxaan. Okay, I'm gonna invest in that, ma fahmin oo adig wixiina adigana you gonna handle it out kaleeto, no, ma fahamtay?
Dadka isku mid ma Buracido moogta shanta farood Ilaahay ma simin.
Yep, I understand.
Nimanka maalmahan socdana waa aragtay 95% adi Ilaahay xaaladood og, 5% la iska fiican. So laba qof fiicanna iskuma aadayso. Ninka hadduu fiican yahay naagtii xun, naagta hadday fiican tahay ninkaa xun. Laba fiican haddii laisku keeno kuwii xuxunka inta la geynayo.
Hold on. Quruxda aqligaa ku dheere. Damn. Baby, she's smart, intelligent, guys. Okay.
Marka wax kheyr qaba le ku duceysanaynaa.
Insha Allah, wallahi billah sometimes mogtahay gabdhaha qurxan ma aqli badna mogtahay, sababta Ilaahay qofka wax walba ma laskugu kaa daraa, dhamays ma jiro mogta.
Maasha Allah, waxaas dadka aaminsan yihiin.
No, wala aaminsanaan maaha, midaa ku sheegaa dee qofka haddii wax walba la siiyo baasha hadda fiiri.
Meeluu ka khaldan yahay.
Aa, qof dhamaysa ma jiro. Adiga wax markii lagu siiyo xogaa wax meel qof dadkaad maar dadka indhoolayaasha oo kale Maskaxa aa loo buuxinaa.
Madami. Sax.
Laakiin basically adiga waa lagu hagar baxay dee markaan dhahay.
Ana dhirarka biyo Ilaahay ii diiday, meel kasta waa la siiyey.
May, dhirirka anaa noo haayo.
Nusmeetay rabaaye. Laakiin I'm normal. Waa lii qaadan karaa. Dad qaar waa ka dheerahay.
May, dhirirka anaa noo haayo, lacagteena markaa ku istaagtana waa dheeraanaysaa mo. Sigbo waxaa ku weydiinaa haddaa ritaa ka jawaab. Waa ogaa dumarka ma jecla in la weydiiyo, laakiin adi sujuu aa tahay, I don't think you mind. And laakiin meeqa sanaa jirnaa?
Age-kayga?
Ah. Haddaada hore u sheegin Haddaada hore u sheegin iyo haddaad rabin inaad sheegto ha sheegin.
Meeqa sano kula ekay adi ahaanta? Ana waa sheegaa. I need the next 2 days, 17 February is my birthday. And I don't care about Somalis.
Okay, 17 February. Macnaha meeqa sano?
Beri dambe, maanta 15 waay.
Meeqaana
Ani meeqa adi ahaanta meeqa sano kula ekay ani? Ani dadka naag weyn imaleen because of the way I talk.
21, Yeah, 21.
2020, yeah?
21, 20, under 23 for sure.
Yes, ani am under 23. Laakiin dadka ima maleeyaan. Ani am turning 19. Waxaan idhaha is yareynaysaa. Wallahi isma yareynayo.
You about to be 19?
Yes. Laakiin no one believes me because of ani the way I talk, the way I behave. Waxay rabaan dhowcilahaas u dhaqmo camal inaan u dhaqmo. Si gabsaarta xiranaa.
19, aqligaagana waa kala go'an yahay.
Yes. Dee horaan kuugu sheegay ani am first born ku dhehe.
Hola hola, sug marka. Meeqa sana caan tahay?
Ya?
Meeqa sana?
Meeqa sana?
Ha.
Ani TikTok waxaa soo galay 2023 dhadhamaadkiisa. Laakiin waa ka baxay. So 2025 aa si fiican haddana usoo galay.
Guys, gabartaa markaa soo qoraysiin, macnaha she is lying, maxay ka faa'iiday inay been sheegto? Mida kaleeto adinka camal maa u malaysiin.
Ani even if I lie xitaa maxaa ka galay?
Yeah, guys, by the way, gabarta isbitaalay ku dhalatay, wadan dowlad lay ku dhalatay. She got a birth certificate.
Wanda, wallah wallah.
Geedaa ku hoos dhalateen adinka. Macnaha markaa Yurubta soo gasheena 1st January aa la idin diiwaan geliyey. You don't even know sanadkaa dhalata adi.
Waa waxa keli Soomaalida la yaabanaya 1st January oo kuligood dhasheen.
Haddii macnaa geedu ku hoos dhashay maba yaqaanaanba xilligay dhasheen, waa loo qora maaha.
Tan kale, Soomaalida they believe qofka hadduu like waxyaalo waaweyn hadduu ku hadlo iyo jirkiisa hadday fiiriyaan, waxaa umaleynayaan qofkan inuu qof weyn yahay. No.
May, horta fiiri, midaa kuu sheegay.
Naag wax barataa ahay ani. Then first born dad u ahay, hooyadii maalin walba dheg dhegta wax igu dhibciso. So wax baa fahmaa.
Midaa ku weydiina hadda, midaa marka midaa ku weydiinaya. Horta maasha Allah, markii loo fiiriyo da'daada macnaha dhalin dhaforka ku taala gabar yar inaad tahay ani indhahaagaa ujeedaaba, macnaha ma fahanti. Iyo wax walba. Ani waxaan isdhahay 20 meelahaas, 20 21 meelahaas isdhahay, ma fahanti, laakiin 19 is okay. Aniga macnaha haddaa ogaa lahayd kuwa yararkaasaa oo jeclaa saas ma dhihi lahayn, oo weliba aqligoodu kala go'an yahay. Marka shout out to you, sababtoo ah abbaay adoo yar oo social media ku jirtid iyo dhaqankaaga iyo waxyaalaha aad samaynaysid, walaahi markii loo fiiriyo kugu waaweyn xataa meesha habeen marta maalin ma soo mari karaan. So I'm proud of you, ma fahamtay?
Thank you.
Si fiican Si fiicana hooyada iyo u matasha, ma fahmino. Aniga waxa waaye qof waxaa taa hooyada intaa u geeyay approve garaynaysa ay dhehayso kaleeto yo yo, laakiin dhibaa jira laki adoo Adoo daawana ii qoraynin yaa.
Ayo.
Ideally and hadda age gapka labadeena noo dhexeeya, that's too much, ma fahamti?
Wait, horta ku isug.
Qofta crushkan ku ah maqaadee waa la aagu horreeyay burcido crushkan haddaa ku noqota maanta arkaysa yaanu kugu dilan waxaasne. She is 19, beautiful, smart, intelligent. So burcido tan nuucii la isku dilaayo waay crush adoo ku ah qaybta crushkan kaa garaaca, ma fahanta? Qaybta crushkan kaa garaaca ani.
Hooyo ku cunso. Maxaa dhahday?
Nuucan camal waxaa la dhahaa
Age ganahe.
Macnaha waxaa rabaa inaa ogaado adi meeqa isdhihi kartaa ninka haddii oo idiin dhexeeyaan oo kaleeta naa heel na macnaha ninkaas anima guursanaa camal, mase adi da ma ku xirnay, waxay ku xirtaa qofka saa isku fahmaysaan?
Horta, let me tell you something. Waxaa jirto ani weligay horta maaragtay. Ani I started dating when I was 16 years. When I was 16 years, he was my first love. Wuxuu jira 23 years.
Ooh.
Meeqa sano iga weynaa?
16, 23, that's crazy. He's a BD. Hala soo xiro, hala soo xiro, guys. He was 23 dating 16. Hala soo xiro.
Hade.
Hala soo xiro, guys.
Because ani cunug yariis, listen. Hooy canjeero isii, ani isma qaadi karno. I know myself, I know me. Ani qof walaahi qof ii dulqaadanaya jeclahe. Drama socotaa ahe. Sometimes I'm toxic. Marka kaas haddii laga soo tago, meeqa sano ahaa? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 6 years way iga weynaa. Okay, my second love, he was 32. Imagine.
Okay. Aan adigan meeqa sanaa jirta markaas?
Hadda waxaa kan hadda waaba kala tagnay September last year.
Hola, marka videogaaga markaa reaction ka bixinayana goormay ahayd?
Adi December meelahaas, I think.
Ah, okay. So, ah, okay. So you are single. Ah, okay. I like that. I think it's
Maxaa daa reaction ka bixisatay xitaa? Is it big deal anoo relationship ku jiro? No.
It is, it is, it is, it is, it is. Okay, su'aal kale ku weydiinaa, Lucky. Hypothetically speaking, ani adigoo kale waxbaa isku darsanaba. Haddaa ku dhaho ragga ha ii gacmo qabanin oo micnaha nin kale iyo waxa la soo duuduubin. Ani dartay ma uga tanaasuli lahayd?
Kaas ka tag. Let me tell you something. Ani ahaantay, Lucky ahaantay, maaragtay. Weligay inaa meel istaagay qof iskuma soo dhisin. Because of freedom aa lii siiye. My freedom has a limit. Haddaa limitkaas dhaafiyo, dee disrespect way first. Second, beri haddaa lii arooso, videoyaasheeda lasoo dhigaa anoo nin walba gacanta haysto. So ninkayga siduu dareemaa? So waxaas ma sameeyo ani. Wiilasha caadiga videoyaasha la duduubo, maaragtay, hadda video, I think way fahmoosaan. Kuwa caadiga very close nahay le. In my life, I think saddex wiil la video la duwa, saddexdoodana video caadi u ahaa. Mid loose waa kasii kuwaas horta caadi u ahayba waxaas la duubi jirnay.
Ah, wiilka oo Siki bin Ah, Siki bin Xaaji, wiilka wax isla duuduuba waa ka saaxiib. Ma kasaayo, laakiin I know of him, ma fahanta?
Kuwaas haddii laga tago.
I don't know him personally, but I know of him.
So wiilkaas iyo wiil kaleeta Sam la dhahayo video socda duubnay. Who else? No one. Yeah, no, just bas saddexdaas la video la duuban. Qof kaleeta maanta video laakiin yaa video la duubo iyo keeni kara male. Then haddaa isla duubna xataa video caadi waa dad walba isla duub, laakiin gacanta isqabsada jidkaas isla mara, no way.
Okay, laakiin Su-aashaa ku dhahay ilaa hadda ma iiga jawaabin.
Ma dhici karto. Dee ani from example kaas kaa soo qaatay, sax?
Okay.
Anoo xiriir lehna soo sameeya, bal ka waran anoo xiriir leh?
Okay,
Never happen.
Waxaan ku weydiinayaa aniga adiga, hypothetically speaking, haddaa wax isku darsano, qofteydaa noqotay, aba dhahna xitaa maba isguursanba, laakiin we are just dating, haddaa ku dhoo kaleeto nin kale waxa la duubay.
Sug bal ilmahana Axmed.
Okay.
Hee.
Waxbaa isweydiinaysa, isku jawaab.
Macnaada eed ma miija ku jirino.
Waxaa dhaha waa maqloosaa.
Walaa ma xasuusto. Waxaa sheegaysay, maxaa sheegta horta? Hadda wax isku darsanahee.
Ani adiga we dating, hal maraa hadlaa, 100 mar ilay fahmaa u baahana, mar dambe ma kusoo celinaya. Hadda may maqlaysaa?
Haye.
May maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlooyaa.
Hadhow ma ku maqlin haydhin, sababtaa ma kusoo celinaya mar dambe.
Masha Allah, haya.
Okay.
Soo daa.
Ani adiga waaba we dating, hypothetically speaking, waxaan ku dhahay aniga ma jeclaysa nin kale inaan kugu arko nin waxaa la duubin.
Haye.
What do you think?
Wallahi, I don't know. Nin kaleeto waxaa la duubinaa. Nin caana mise ninkee tahayba?
War nin caani caan la'aanba.
Of course they. Yeah.
Ani dartay ama ani maba ahaba. Okay, ani ba dhehbo, okay, ani dartay micnaha ragga kale colma ula noqo lahayd?
Cal ah. Been ma isku sheegeena may ani no. Ma noqoni lahayn. Runta maa kuu sheegaya mise beenaa kuu sheega, Barcido?
Runta, runta.
Ani Lucky Muse ahaan maaho. Ani I have guys friends.
Ma hell no, that's a red flag.
No, no, fiiri. Adi xitaa use your common sense, man. Nin weyn baa tahay.
Garasho lahaaw. Ninkaani gabadhan hadda is rabaan, hortaada bay shukaansan lahayn, sax? So it's not a big deal having a male friends. Then ceeb waay. Ani hadda kuma dhihi karo, hadda waa leedahay asxaab gabdhaha, kuma dhihi karo, "Walaalow, ani mise ayada ka aamus naagtaas." No, waxaas waa ceeb.
Okay. Wala
So ani col ma la noqon lahayn, yes, ha.
Ma su-aasha waa ka jawaabtay. Aniga daacadnimada wax walba iiga muhiimsan adduunka. Ilaa waxa u necbaa qofku wuxuusan ahayn ama wuxuusan samaynayn inaan iska dhigo. Aniga I mean what I say and I say what I mean, ma fahamtay?
Obviously.
I really appreciate for a fact that I dhehi sidoo kale cadcadoy adoo soo gambanaynin I dhehaysid, laakiin and we are here to agree and disagree, ma fahanta? It's okay. Laakiin midaa kuu sheegaya, ninii naag saaxiib ma noqon karaan. Wax saaxiib la yidhaahna ma jiraan, ma fahanta? Anaa hadda kuu sheega, dadaana na daawanaya daaritid boolna waa noo tuuraya, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu tusaaleeyo. Ani ahaan Burciid waa soo mara xataa stagekaas hadda, laakiin naa helna, I don't do that no more. Laakiinse lakiyaaba rabaaba marka back then, way back, markaa yaraay lakiyaa rabaaba. Laki markaysa i rabin ama gabdhaha dhan caado maxaa u ah markaysa ninka rabin aysan u arkin inuu uu noqdo micnaha, ma fahmin oo waxay dhehee, "May, wallaahi aniga xiriir hadda diyaar uma ihi, walaalkayaa tahay, ama ani wallaahi hadda micnaha xiriir diyaar uma ihi, asxaabaa noqon karnaa." Markaa qofku yar yahay, qofkiina wuu rabaa. Hadduu dhaho marka hore, "Aniga nin walaaltinimo ma rabo, saaxiibtinimona ma rabo, asxaabna ma noqonayna, adaa ku rabaa, qodob igala hadal," dee meeshii way soo dhammaan. War nagu kala wad waa gabartiina ayadana waxay dheheen nagu kala wad, sababta ninkaan ayada dan kale kama le mogta. So dhalinyarada qaar maxay ku qancaan marka? Waxay ku qancaan saaxiibtinimadaas iyo walaaltinimadaas oo aan meel jirin. Shakiibo, loofka ka dhaaf qofteeda, dee block yaana ku saarin. Burciido baasha aqal ku dar, waxaa rag waa isku jiraan, ma jiro.
Abtigii waxaa ka rabtaa, Burcidow?
Wala abti miyaa?
Haa.
Shakiibo, abti macaan, salaam abti, abti, abti waa beer, abti waa beer. Wala sug sug, wala wala macnaha ma abtigii abtiga ahay waalidka ahayaa mase waa abtigii?
Haa, abtigii ahaa, waalidka ahaa. Abti kaleeta maa jiro.
I don't know. Shakiib.
Waa kaas abtigii waa No, no, no.
Shakiib waa la dhaarinaa. Af libaaxan, af libaaxan hilbu ku warinooya umaleynaa. Shakiibo, kor soo kor kaalaba. Abti in lagu dhaariyo waayo meeshaan abtinimada waa laskugu dhuuntaa. Kaalaba abti, kaala abti.
Maya, ma ahi, ma ahi. Abtigaa waa abtigaa, waa abtiga aakhiro. Allaha inkaaraha ku rida abtiga. Xagee abtikaaga noqday?
Wallah waryaa.
Na Abti ma ahi, abtigaa ma ahi, abtigaa waa. Xagee abti iga dhigtay?
Ah, ma Burcida raadsanay Maanta oo inkiraysaa.
Ninka xagee igu jibisay? Laki qalbi ii waran.
Ha.
Qalbiga.
Shakiibo.
Barciid.
Shakiibo, waa imaanaa. Haddaan ku dilo nin laan dheera aad tahay, waa kuu dekanoobaa, moogtahay? Raashinkan sunku ugu daraa wiilkiina cuntuu ku saxdaan leeyahay.
Burciidow, Burciidow, ilaahow labada indhood iga tur. Habeen horaana ii suuroonaysay, Burciidow.
War hadhaaranin, waa duhure. Shakiib, why problem?
Midda kale, Burciidow, gabadha run haddaa rabtay ayaantaa lacaga kugu tuhmaysaa inay ku baaratay rabtaa. Qoftaa nimanka lacagta lay jeceshahay. Waagi hore ma kusoo raadiso ayaantaa qarshaha iyo qarash kugu socdo waxay kusoo raadisay.
Waaba soo noolaaday, sug, waaba soo noolaa. Laki, laki, soo laabo, laki, soo laabo.
Abu, su-aalaha ii weydiiy adi.
Mar dabsaarta toosisanaya.
Gaas beenta miya?
Ni horta Shakiibo, horta Shakiibo waa laba mid.
Burciidow, ilaah
Shakiibo horta waa laba mid: inaa nin walaala tahay oo wanaageyga aad jeceshahay. Waxaa la aniga waxaa li miidaama dhigama laha hadduu malag dhawaaqayo. Sidoo kale soo waxay ku maamaadaa nin meel oo caddaa meeli ka madow, mogta? Aniga waa ogtaa qoftaana sibaa ugu naxsanahay ina waxyaalaha qaar aysa ii muuqanoo from outside looking adiga waxyaalaha ani aan ii muuqan ay kuu muuqdaan way dhici kartaa. Cadow aan adiga ahayn inaanan lahaynna way dhici kartaa, oo macnaha aa rabtid noloshii inta ka dhim inaan singalnimo ku dhamaysto.
Sax. Burciidow, hal su-aal ku weydiiyo.
Dadna waana daawanayaan, Shakiibo yaa.
Burciidow, imise gabdhood baa kula jeclahay? Imise hor walaalkayow, haddaa run iga rabto, waagi hore maa lagu soo raadiyo? Su-aashaas keliya ku weydiinayaa. Waagaa dhehaysa indha bulac bulacda maa lagula soo hadlo? Lagulama soo hadlin. Qarashaa nagu socda.
Maxaa ka ogtaa in la ila soo hadla?
Fiiri.
Maxaa ka ogtaa in la ila soo hadla? Maxaa ka ogtaa, Shakiibo?
Maya, at least xitaa lifekaaga lama imaan jir, laakiin Burciidow, fiiri, wax yaraa ku tuso. Qarashaa nagu socda, qarashaa noo jaban, hawadaa maraynaa. Xaaladdu marka istimaaday, abo waa aragtay suuqday.
Laki haye, bal af jooge af jooge waxaa la Af jooge iyo adimo lo-aadba looma arooraa la yiri.
Maxay abtigaan deeqada wado.
Haye bal Laki, bal hal iyo laba wax ka dheh.
Walaa waa yaabanahay. Horumar makuu raba ninkaani.
Horumarkaygu ka xun yahay miya?
Okay.
Walaa wuu ka xun yahay.
Burciidow.
Qolka adaa Moderatorka ahee tuur marka, qolka adaa moderatorka ahee tuur laki ninka.
Buul baa ku qancaa.
Dee abtigee ma tuuri karaa buu gacanta jabase. Caas waalidaynina noqda maarata.
Saaxiibayaal, waa aragtaan caawa saaxiibkay Burciid cambar buu isiistay. Nin
Yaa.
Wuu igatay wallaahi, wuu igatay.
Sakiib dadka igu dirin adi.
Iyo bilaahi wuu igatay. Burciido, calool xun baa kuu hayaa nolosheeda inta aan noolahay, waa kaa hay doonaa midaas, waana laguu duubay. Ragyaqaan ragyaqaan dhale ma tihid, ragga raggooda ma tihid.
Yaa.
Cimaamadu waa kaa dhacday Burciido. Burciid maanta waa igatay, waa aragtaa saaxiibayaal, tan igu dhici gaartay gabadhaas abtinimo iiga leexatay maaha, maanta way igadan laheed. Dhib male, caafiyo Burciidow.
Hadda Shakiibow ka kac.
Xisho wiilka.
Shakiibow.
Okay, waa kaa kacay, waa kaa kacay, waa kaftamayna, waa kaftamayna.
Maanada waa taabsan.
Burciid soo laabo. Burciido kaale. Burciido, waxaa la iisoo qorayaa Shakiib ma daaqo mana laga daaqo. War waa idinka tegayaa, waayahay, iga daaya magaca haya bixine.
War khayr badan iyo.
Burciidow.
Ah.
Burciido, kaa sax wejigaaga inaan arkaa rabaaye.
Sorry saaxiib Burciido.
Burciido, hal mar fiiri.
Lakiye, Lakiye.
Burciido.
Lakiye, hal mar sug Lakiye.
Walaa wejigaaga qaata.
Lakiye, Hadda adiga haddaa wax kugu darsado ragga ii gacmo qabana, ma fahamta? Saasa inta ii figayso aa Shakiib iyo dharbaaxsho ila dhacayaan, ma fahamta adiga?
Marka xumee, sorry.
Okay, laki hal talaa kugu darsanaya abti.
Haye.
Abti, horta Burciid horta waa nin walaalkay, laakiin hal talaa ku seextaa ninkaaga ama saygaaga mar kaste waxa isaga kusoo laabana ha sameynin. Hadda tuur buu ku dhahay.
Adi fiiri.
Automaatically inaad tuurta ahayd abtinimada meel soo dhig.
Fiiriya. Listen. Ima khloosin.
Ah.
Sidka iga xun.
Waa lagu maqlayaa.
Buraciid waa sasabani karaa. Dhib ma leh. Laakiin adi intee ku sasabanaa markaani? Tell me.
Okay, Burciid waxaa lagu sasabayaa rabaa in anna la igu sasabo.
Deji ninkaan, deji.
Burciido, Burciid.
Nolol meeshaan ma taala, deji. Waaba abti saqajaane.
Ninka hataa Ninka waaba anuu igurguriye, ninka anuu igurguriye markaan, ninka anuu igurguriye, anuu igurguriye. Shakiibow, macnaha qoftii qaci iga yeersiisay anigaa igu qabsata miyaa macnaha? Hay, Shakiib, fiiri Shakiib, mar hore inaad tuurtay ahayd.
Maxaa sameeyaa?
Hadda cashir meesha maxaa kaaga baxay? Cashir.
Laakiin waxaas qaac ma ahaynin hee, Buraciid oo caadi iska dhig qalbi.
Macnaa qof kale ii darnaa leed, adi iyo Shakiib waa u qabaa qof kale inaa ii gacan
Qof kale hadduu ahaan lahaa qof maba kugu jibin lahayn aniga. Sanna jibis maba ahaba.
Laakiin Shakiib xitaa fiiri, carab iyo ilka, carab iyo ilkaa wax iskugu dhow.
Soomaalidan
Shakiib beri waa isdagaali karnaa, videogaanu soo qaadanaa. Shakiib waxba kama dhintaan, meeluu dhigana.
Anaa ku nool. Inta adig ku noolahay
Shakiib walaa meeluu dhigana. Kaale Shakiib, kaale Shakiib, soo laabo, soo laabo Shakiibo. Ah, Shakiib waa xariif, xariif dhalo waa. Hadda Shakiib video waa u duuban yahay, meeluu dhiganaa. Hadhow odaga markaa isqabanno uu leeyahay waa kanaha, aniga iga daba hadlin uu dhahaa, ma fahan?
Burciid.
Ah.
Horta videoga waa kaa haystaa kow dhe. Meel
Lacagaa ogolaa, bil walba lacagaan bixinaa.
Haa, aniga maanta meel kugu arko waa ku haysanaa. Horta Burciidow, horta waxaa ku faraxsanahay. Horta waxaa la joogtaa gabadh. Okay, video codkaas horta Snapchatka gabdha aad dameer ugu eg baa isa soo saara. Maxay ka qabtaa iyada?